Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani. Waxa aynu isla eegeynaa wararka ugu waaweyn caalamka, kuwooda iminka taagan iyo weliba ciwaanada ugu hadalhaynta badan. Waxa aynu ku horeyneynaa Donald Trump iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa kulan qadka taleefonka ku dhex maray. Waxa uu qaatay in ka badan 2 saacadood. Waxa ugu weyn ee laga hadlayay ayaa waxay ahayd sidii xal loogu heli lahaa dagaalka 4ta sano galay ee u dhexeeya Ruushka iyo weliba sidoo kale Ukraine. Wixii kasoo baxay faahfaahinadooda ayaan isdul taagi doonaa. Waxaan kaloo si toos ah u aadaynaa Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada ka dhex aloosan Gaza, waa Xamaas iyo weliba sidoo kale Israel. Dalal dhowr ah ayaa ku goodiyey inay Israel tallaabo adag ay ka qaadi doonaan haddii bay yidhaahdeen ay sii wado waxa ay ugu yeertay ballaarinta military ee ay ka wado Gaza. Qodobadaas ayaynu eegi doonaa iyo weliba wararkii ugu dambeeyey, balse aynu ku horumarno Washington. Waxa ay baahisay kulankii dhex maray Trump iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyada oo qadka taleefonka in ka badan 2 saacadood ay ku wada hadleen labada hogaamiye. Waxaana si weyn la isu dul taagay sidii xal nabadeed loogu heli lahaa dagaalka adag ee 4ta sano galay ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo weliba sidoo kale Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in wadahadal toos ah oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ay bilaaban doonaan weliba si deg deg ah, kadib wicitaan 2 saacadood ka badan uu la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Trump ayaa waxa uu tilmaamay in labada dal ay ogolaadeen in la bilaabo wadaxaajoodyo xabad joojin ah iyo heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka 4ta sano jirsaday ee ka socda Ukraine. Madaxweyne Putin ayaa waxa uu sheegay in dadaalada lagu joojinayo dagaalka ay haatan ka socdaan, weliba ay ku socdaan waddo sax ah. Waxaana uu carabka ku dhuftay in Ruushka uu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo Ukraine si loo dhiso, buu yiri, waxaa afka qalaad lagu yidhaahda memorandum ama xusuusin ku saabsan heshiis nabadeed oo mustaqbalka laga gaari karo hiigsi fog. Putin ayaa waxa uu sheegay in haddii heshiisyo muhiim ah laga gaaro qodobada la isku hayo, ay suuragal tahay in xabad joojin rasmi ah la gaaro. Waxaana uu intaasi ku daray in wadaxaajoedyada tooska ah uu Ruushka iyo Ukraine ay muujinayaan rajo cusub oo ah in xalka dagaalka la gaari karo. Mowqifka Ruushka waa mid cad, ayuu yidhaahday Putin, waxaana rabnaa in aan si dhab ah u baabi'ino sababaha dhabta ah ee keenay khilaafka. Tallaabada xigta waa in la helo hab wax ku ool ah oo lagu gaari karo nabad. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa waxa uu isaguna sheegay in aysan jirin waqti cayiman oo lagu dhammaynayo wadaxaajoodyada labadaasi dal. Dadku waxa ay rabaan inay si deg deg ah wax walba loo dhammeeyo, laakiin shay kasta waxa uu ku jiraa faahfaahintiisa, ayuu sii raaciyey afhayeen Peskov. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa bartiisa Truth Social waxa uu ku sheegay in wadahadalkii uu la yeeshay Vladimir Putin uu ahaa mid aada u wanaagsan. Waxaana uu xusay in Vaticanka uu matelo baadariga, islamarkaana uu muujiyey xiisaha uu qabo martigelinta wadaxaajoedyada nabadeed, isaga oo sheegay in wadaxaajoodyada halkaasi ka dhacda ay yeelan doonaan micno dheeraad ah. Hagaag, dhinaca kale haddii aynu eegnana xiisadda Israel iyo weliba Falastiin, hogaamiyaal dhowr ah ayaa waxa ay ku hanjabeen inay Israel tallaabo adag ka qaadi doonaan, waa haddii bay yidhaahdeen ay ku adkaystaan go-aankooda ay ku sheegeen ballaarin ka dhan ah military ahaan in ay ku qabsadaan guud ahaan Gaza. Hogaamiyaasha dalalka Ingiriiska, Faransiiska iyo Canada ayaa bayaan ay si wada jir ah usoo saareen waxa ay ku sheegeen in ay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan maamulka Israel. Ingiriiska, Faransiiska iyo Canada waxa ay uga digeen Israa'iil in ay qaadi doonaan tallaabooyin dhab ah haddii bay yidhaahdeen ay sii wado ballaarinta xaddhaafka ah ee howlgallada military ee ka socda Gaza. Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha Britain, ayaa waxa uu ku biiray hogaamiyaasha Faransiiska iyo weliba Canada, isaga oo ugu baaqay Israa'iil in ay joojiso howlgalladeeda military, islamarkaana ay deg deg u ogolaato gargaar bini-aadanimo in uu galo Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ka jawaabay isaga oo sheegay in saddexda hogaamiye ay siiyeen Xamaas abaalmarin aada u weyn oo uu ula jeedo dagaalka Gaza awadeed, maadaama buu yidhi Israa'iil ay gacmo qabanayaan. Lama ogolaan wax cunto ah, shidaal ama daawo in la gaarsiiyo Gaza tan iyo 2dii Maarso, taasi oo noqotay xaalad ay Qaramada Midoobay ku sheegtay in ay dhibaato weyn ku hayso shacabka Falastiiniyiinta ah. Gargaar kooban oo ay Israa'iil u ogolaatay Gaza ayaa Qaramada Midoobay ku tilmaamtay dhibic biyo ah oo bad weyn ku dhacday oo kale. Israel waxa ay sheegtay in ay ogolaatay shan gaari oo xamuul ah oo Qaramada Midoobay leedahay, kuwaas oo siday gargaar bini'aadanimo oo ay ku jiraan cunto ilmaha loogu talagalay, kadib 11 bilood oo xanibaad saarnayd. Mas-uulka arrimaha bini'aadnimada u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa waxa uu soo dhaweeyey tallaabadaasi, hase yeeshee waxa uu carabka ku adkeeyey in ay tahay oo keliya dhibic biyo bad ku dhacday oo kale xilli ay jirto baahi deg deg ah, waxaana 2.1 milyan oo Falastiiniyiin ah ay ku nool yihiin dhul burburay oo ay dagaalo halis ah ka socdaan, halkaas oo khubro caalami ah ay ka digeen macluul inay ka dhalan karto. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in go-aankiisa kumeel gaarka ah ee uu gargaarka kooban ugu ogolaaday Gaza uu yimid kadib cadaadis uga yimid xulufo uu ku leeyahay Aqalka Sare ee Mareykanka. Dhinaca kale, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda haweenka ee United Nation Women ayaa waxa ay sheegtay in tan iyo intii uu bilowday dagaalka Israa'iil ee Gaza bishii Oktoobar 7deedii 2023 ay ku dhinteen in ka badan 28,000 oo haween ah iyo gabdho iskugu jira. Warbixintan waxa ay tilmaamtay in celcelis ahaan hal dumar iyo hal gabar ay saacadiiba ku dhimanayaan duqeymaha ciidamada Israa'iil maalin walba ay ka wadaan. Hay-addu waxa ay sheegtay in ay kumanaan ka mid ah haweenka la dilay ay ahaayeen hooyooyin, taas oo ka dhigan in caruur iyo qoysas badan ay la kulmeen burbur nafsi ah iyo weliba murugo aan la qiyaasi karin. Hay-addan UN-ka haweenka u qaabilsan waxa ay mar kale ku celisay baaqeeda ku aadan in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka, islamarkaana la sii daayo maxaabiista Israa'iil, islamarkaana la furo marino bini-aadanimo oo aan xanibnayn. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ee Gaza ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in tirada dadka lagu dilay duqeymaha Israa'iil ay hadda kor u dhaaftay 53,475 qof, halka dhaawacyaduna ay gaareen 121,398. Waxaana intaasi dheer in kumanaan qof weli la rumaysan yahay in ay ku hoos jiraan burburka guryaha la duminayo. Waa hagaag, qodobadaasi ayaa ahaa kuwa iminka taagan kuwooda ugu waaweyn oo aynu isla eeginay. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Tan iyo kula dambe, akhyaari, nabadgelyo.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.